Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay keliya laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye beesha Abgaal Ismaan oo ku fadeexowday qabsashadii Aadan Yabaal, taasoo kaliftay in baraha bulshada uusan fooda soo gelin karin qof sheegta Abgaal Ismaan. War Abgaal Ismaan ma looga gar daran yahay weerarkan lagu hayo, mase waa looga gar leeyahay? Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya oo been ka sheegtay qabsashadii Aadan Yabaal. Labadaas qodob aan isdul taagi doonnaa. Adinkana waxaan idin leeyahay ucdi kulli dii xaqin xaqah, cid walba xaqeeda siiya. Aniga waxaad igu leedihiin ood xaq igu leedihiin war nadiifa idin keeno, adinkana waxaan xaqada kugu leeyahay share-ta, like-ta, follow-ga iyo subscribe-ka. Qof walba hoshiisa qabsado. Waayahay, tan dowladdan ku bilaabaynaa. Abgaal Ismaan baakin baan gelinayaa. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya wasiiradeeda qaar ka mida waxay dhaheen degmada Aadan Yabaal waxaan uga soo baxnay dib u gurasho xeel dagaal. Waxaan leeyahay horta dib u gurasho xeel dagaaley, adiga laftirkaagu xaal qaado. Waa lagu dulmiyey, waa lagugu xadgudbay, been baana lagaa sheegay. Dib u gurasho inaga raali noqo. Waayahay, maxay taa sababto? Dib u gurasho xeel dagaal ayaa marka hore waxay rabtaa tacriifin in dadka la baro. Dib u gurasho xeel dagaal waxaa la yidhahdaa in cadowga dhagar loo dhigo, la ikhtiyaalo. Magaala cadow soo weeraray, magaaladaad ka baxaysaa, waxaad iska dhigaysaa wax jabay. Cadowgaa moodaya inaad jabtay, dhexduu soo gelaya. Magaalada markuu soo galo ayaad hareeraha ka soo maraysaa, waad ku huginaysaa, meeshaadna ku afjaraysaa. Waxaa la yidhahdaa dib u gurasho xeel dagaal. Nooc kaley leedahay oo magaaladu cadowgu soo galay, magaaladaad uga baxaysaa. Markaad ka baxdo maalmaad iska maqnaanaysaa, wiigag baad maqnaanaysaa, bil baad maqnaanaysaa. Markuu dego ee uu islaa magaalada waad hantisay oo waad milkisay, ayaad weerar gaadma intaad ku soo qaadaad dhegta dhiigga u daraysaa, markaasaad meeshii dib u qabsanaysaa. Labada qaybood ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada markii la eego, yaa sameeyey dib u gurasho xeel dagaal argagixisada u dhow? Sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafa dhulalkii ay qabsatay ee aan ka xusi karno Budbud, Ceel Cali Axmed, Daarunaciima, Alkowsar, Aadan Yaba, Hilowlagaab, Ruunirgood, meesha la yidhahdo Biyocadde, Ceelbaraf, Masaajid Cali Guduud, Boos Hareeri iyo meelo kaloo badan oo dhammaantood dhulka beesha Abgaal Ismaan ah, hal meel oo inta ku rogaal celisay dib u qabsatay ma jiraan. Dhulalkaasoo dhan marka horey qabsatay dib baa looga qabsaday. Dowladduna hal dhul oo inta ku rogaal celisay qabsatay ma jiro. Taas beddelkeeda, kooxaha argixisada ah dhulalka hadda aan sheegay dhammaantood dhul lagula diriray oo xoog looga qabsaday waxaa jira Masaajid Cali Guduud oo keliya. Masaajid Cali Guduud waan ogey, taarikh baa ka dhacday, argixisadu inay difaacatay damacday, laakiin xoog baa looga faramaroojiyey. Kadibna waxaa weeye ciidamada dowladdu way iska socdeen. Tuuladii ciidanka dowladdu kusoo dhawaadaba shaabku way ka sii baxayeen. Iyagaa waxay samaynayeen dib u gurasho xeel dagaal, sababtoo ah dhammaan deegaanada aan sheegnay Al-Shabaabku dib bay u qabsadeen. Meel kasta oo ay qabsadeenna waxaa weeye intii hub la geeyey inta badan way qaateen. Iyagaa ikhtiyaalayay dowladda, iyaga ayaa ikhtiyaalayey oo dhagrayay oo khiyaameynayay. Dowladdu way baxaysaa, magaalo heblay tegaysaa, way degaysaa. Dhab dibugurasho xeel dagaal waxaa sameeyey ninkaas soo rogaal celinaya. Wax allaale waxay agab haystaa meesha looga qaadanaya, wiilashaa laga laynaya. Waxaa weeye magaaladii waa laga qabsanaya, dowladduna awood ay ku rogaal celisa ma laha. Aadan Yabaal marka waxay ka mid tahay deegaanadaas dibugurasho xeel dagaal argagixisadu markii hore uga baxday, Kadibna ay kusoo rogaal celisay. Marka horta waxaan leeyahay, kelmadda intaad iska maqasheen oo mar uun dhegtiina kusoo dhacday, waxaa weeye inaad isku difaacdaan. Waxaa ka wanaagsanayd macnaha ay xambaarsan tahay inaad fahamtaan marka hore. Marka waxaan leeyahay, Aadan Yabaal dib ugurasho xel dagaal loogama soo bixin ee dowladda waa laga faramaroojiyey, sababtoo ah haddii dib ugurasho xel dagaal looga soo baxay, waxaa weeye kuwii ka horreeyey ayay dowladdu ku rogaal celin lahayd. Meel ay ku rogaal celisay oy dib u qabsatay dowladdu ma jirto weye. Taas waxaan marka halkaas ku xiraynaa oo uga jawaabaynaa warkii dowladda ay ahaa dib ugurasho xeel dagaal baan uga soo baxnay. Dowladda waxyaabaha hadda aan sugayno oo shacabku uu dhegaysanaya waxaa ka mid a meelaha weli gacanteeda ku jira in mar kale dibugurasho xeel dagaal shabaabka hore uga baxay uu soo galo ee uu ka faramaroojiyey, sida Nuurdugle iyo muxuu ahayd Wargaadhi iyo meelaha lamidka iyo Ceeldheer iyo Masagaway iyo Xarar Dheere, meelaha haray in shabaabka shalay ka baxay oo dibugurasho xeel dagaal isaga uga baxay uu dib ugu soo rogaal celiya ka sugaynaa. Laakiin hadda uma fadhino, haddaan Ilaahay bedel kala keenin, in dowladdu intay laabato magaalo horey looga qabsaday oy dibugurasho xeel dagaal uga baxday dib u qabsato. Taas waxaan leeyahay marka kelmaddaas ood ku xadgudubteen raaligelin baa siinayna. Ka soo gudub qodobkii galaad aan gudbo. Baryaha kan intii la qabsaday Aadan Yabaal, baraha bulshada waxaa fooda soo gelin waayey beesha Abgaal Ismaan. Aad iyo aadaa loogu xadgudbay, aad iyo aadaa loogu tacadiyey, waa la eryaday. Beesha ma laga gardaran yahay mase iyadaa gardaran? Halkaas qodob waxaan rabnaa inaan taabano. Horta marka hore waxaa weeye beeshan iyaduna waxbay ku gardaran tahay, waxna waa looga gardaran yahay. Waxa ay ku gardaran tahay waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay ku gardaran tahay waxaa ka mid ah in beeshu ay dusha saaratay mas'uuliyad aysan iyadu lahayn. Xoraynta dalka beelu ma leh, beelu shaqo kuma leh, beeluhu waa shacab. Xoraynta dalka dowladda horta laga rabo. Nidaamka Macaawisleyda ee beeshan beelaha lamidkaa loo laqimay ee ay aqbaleen ayaa horta marka hore dhibku ka yimid. Qaladka ay galeen waxay tahay marka in marka hore ay mas'uuliyaddii dowladda intay qaateen baraha bulshada soo fadhiisteen, beelihii kale lamidka ahaa ee fahmay in shaqadaanu shaqadoodii aysan ahayn ay ku aflagaadaynayeen: "Waxaa ma qabsan kartaan, anigu lafweynaan ah, laangaabyaati yaa lafgaab yahay, meel tag, car dhulkaagi tag." Saas inay u hadlaan khalad bay ku ahayd, sababtoo ah shaqo aysan wax shaqo ah ku lahayn bay faraha kula jireen. Taas waxa weeye beesha ayaa ku gardaranoo marka hore idin iska diiday tiri Xasanow dalka adaa ka mas'uula. Waxaa weeye qaacido caalamiya jirta oo tirahda ashacbu maca alquwa. Shacabku sidiisaba waxaa weeye cidda awoodda badan ayuu la jiraa, sababtoo ah yacni calanka, ciidda, calafka, coodka, afartaba waxaa iskale dowladdaa iskale. Dowladdu yay tahay waa shacabkaasu nidaamka uu samaystay ee madaxweynaha leh, ra'iisul wasaaraha leh, wasiirada leh, ciidamada leh, taliyaasha ciidan leh. Waxaa weeye nidaamkaas dhisan baa la yidhahdaa dowladda. Dowladdu afartaas iyadaa leh. Afartaas marka hadday leedahay, waajib wuxuu ka saaran yahay amniga dalka inay iyadu sugto, meesha cadow haysto, jabhad muxuu ahayd mucaaradu qabsato, inay iyadu ka kiciso. Shacabkana maxaan dhahnay? Ashacbu maca alquwa. Shacabka haddii meesha dowladdu qabsatana, dowladdu waxay xaq u leedahay inuu canshuurta siiyo kuna hoos noolaado si nabada. Haddii taas la waayo oo koox jabhadoo xoog loo meesha qabsatana, dee canshuurta waa laga qaadan. Oo waxaad og tihiin nimanka argagixisada ah dhaqaalaha ay shacabka ka qaadaan baa ka badan ka dowladdu ka qaado. Waxaa weeye Cabdi Hebelka Cali Dasar, Hibaad Cali Dasar, dib u dhegaysta, 12 magac yacni dhaqaale ay u bixiyeen oo qaar haruubo u bixiyeen oo qaar zakawaad u bixiyeen oo qaar kan u bixiyeen naga qaadaan buu yiri. Waxaasna u adkeysan weyne. Waxaa weeye marka shacabka mar kasta dhulku waa ka kiraysan yahay. Dowladdu hadday timaado canshuur bay ka rabtaa, lacag baa laga rabaa. Argagixiso hadday timaado tii mid ka badan baa laga rabaa. Laakiin shacabku muxuu xaq u leeyahay? Shacabku wuxuu xaq u leeyahay nabad inuu ku noolaado, dowladdii isaga dhexdiisa ka timid uu samaystana amnigiisa ay sugto, dalka xorayso, canshuurna ka qaadato. Laakiin shacabku xaq uma leh in mas'uuliyaddii dowladdu lahayd inta shacabka dul saarto, hadhowna iyadu miraha ay qaadato. Tusaale ahaan, waxaan ka soo jeedaa Ceelbur ama waalkii ka soo jeedaa iyo Galhareer iyo dhulalkan muxuu ahatay 3 iyo 9. Maanta haddii beesha Mursade 2000 oo wiil, 3000 oo wiil, 4000 oo wiil ta gelisa Al-Shabaab meesha ka kiciso, Dhaqaalaha meeshaas ka imaanaya, canshuuraha laga qaadanaya, beesha Mursaa qaadanaysa? Mayba qaadanayso. Dowladda federaalka u taagan oo meesha ka dowladda iyo tan Galmudug oo maamul goboleedka ah. Waxaa weeye marka cidda nafaqada meeshan ka imaanaysa iyadoo inay qaadato xaq u leh ayaa waxaa xaq loogu leeyahay amniga dadkan inay sugtay meesha horeyso. Taas marka waxaa weeye mas'uuliyad dowladeed. Nidaamka Macaawisley iyo beelaha in mas'uuliyad la saaro waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo muxuu ahaa markiisii hore khalad weyni ka dhacay. Ninkani kursiga markuu ku fadhiistay, ciidamadii qaranka ee dowladdii isaga ka horreysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo tababartay buu wuxuu u arkay ciidamo muxuu ahaytoy ninkii meesha ka tegey leeyahay. Ciidamo uu isagu u baahan yahay inay yihiinba ma fahmin, iyagii dabar gooye. Shaqadii ugu horreysa qabsada Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd in uu dabar gooyo ciidamadii muxuu ahatay ay soo tabartay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ciidamadii markuu dhulka la simay, nimankii argagixisadahayna ay soo socdaan, ayuu markaasuu si fashilkiisa u qariyo oo fashilka mid caama uga dhigo wuxuu soo abaabulay beelahan dagaalgelinaya. Beesha Xawaadle kayskeedu waa gaar, sababtoo ah waxa weeye wax yar dagaalka bilowday oo isqabqabsi Shabaabka iyo beesha dhexdeeda ah ayaa weynaaday. Laakiin abaabulka Macaawisleyda Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku qarinayay fashilka uu ku fashilmay amniga dalka. Marka mas'uuliyaddiisa uga dhigo mas'uuliyad caama oo ummadda Soomaalidoo dhan fashilanto, qabiiladoo dhan fashilmeen, wuxuu yidhi nidaam Macaawisleydan samaynayna, beel kasta dhulkeeda ha xoraysato. Waxa weeye nidaam khaladahay ahayd. Macaawisley waa shacab, wax ka galayna ma jiraan dalka inay xoreeyaan. Beesha Abgaal Cusmaan mas'uuliyad amniga dalka ka saarno ma jirto, beelaha kalena iiday la mid yihiin. Marka yacni cajaladaas khaladka ahee ewel la laqsiiyey ee ay dadka ku aflagaadiinayeen qaar iyaga ka midu ayaa waxay keentay in maanta iyagii lagu fadeexeeyo: dhulkiinni aad haysan weysay, dhulkiinni laydin xoreeyey baad haysan weysay. Waxaa weeye Abgaal Cusmaan ciddii dowladda ku jirtaa waa dowlad, ciddii shacabkuna waa shacab. Shucuubta kale Soomaaliyeed iyo beelaha kale Soomaaliyeed bayna la mid yihiin. Waxaa weeye marka khaladkaas horoo dhacay baa keenay maanta in la eryado la yidhaahdo ha soo gelina maxaa tahay baraha bulshada. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa beel Soomaaliyeed oo argagixisada caalamiga ah Al-Shabaab Alqaacida dalkeeda ama dhulka iyadu degan tahay ka ceshan kartaa ma jirto. Dadku nidaamyuu samaystay, nidaamyadii uu samaystay ama maamul goboleed ahaa ama muxuu ahay federaal ahaa ayaa amniga dalka mas'uulka ah. Marka waxaan leeyahay jabtarka Macaawisleyda iyo dagaalgelinta beelaha halkaasuu ku fashilmay. Mas'uuliyaddana waxaa iska lahaa awalba ninkaas Xasan Sheekh Maxamuuda oo inuu u fikiro qaab qaran markii la rabay ciidamadii meeshuu ugu yimiday oo iyaga empower garay oo badiyo baabi'iyey baa wuxuu ku qarinayey fashilkiisa. Markaasuu yidhi beelaha mas'uuliyad baa idin saaran. Beelaha mas'uuliyad ka saaran ma jirto dalka inay cadowga ka kiciyaan. Nimanka argagixisada ah ee hubaysan waa urur mucaarad ah oo doonaya xukun, qaab qaldan bay ku doonayaan. Nimanku waa xukun doon, waxay ka masiirsan yihiin nimankii la dhihi jiray Daalibaan oo waxay leeyihiin dalka waan qabsanaynaa. Beryahan waxa weeye xukun bay ka hadlaan. Marka argagixisada ha ahaadeen, hays qarxiyeen, laakiin meesha ugu dambaysa u socdaan waxaa weeye inay dalka xukumaan. Marka waxaa weye waa jabhad hubaysan oo argagixiso ah. Jabhaddaas hubaysan dowlad hubaysan baanu ka samaysanay. Iyaday ahayd inay ka hortagto beelo iyo qabiil in muxuu ahayd waajib la saaro maba ahayn. In shacabku yahay macal quwa waxaa kuu caddaynaya Aadan Yabaal hadda waa la qabsaday. Wax dad ah oo lagu dilay inta magaalada la qabsaday kadib waxaa la sheegay 8 ruux, 5 gabdhood iyo 3 nin baa la sheegay. 8daas qof baa la dilay. Dad taargada ay ahayd oo si gaara nimankaas u beegsanayay, inkastay doqoma yihiin oo magaaladii marday qabseen shacabka masaakiinta ay joogay inay dee dadka hadday u baahan yihiin xukun rabaan faraha ka qaadaan bay ahayd. Laakiin haddana markaan dhinaca kale ka eegno waxaa weeye dee Aadan Yabaal 8 qof ma deganay, kumanaan qof baa deganay, kumanaankii qof baa deganay. Waxaa weeye dabcan magaalada way joogaan, magaalada way joogaan. Waxaan arkaynaa ninka maxaa tahay Abgaale kaba ku tukadoo leh magaaladu waa furan tahay, soo naqdha, maaragtay waa muxuu ahatay biriga kadib dhib laydinkuma hayo, culaysaan idinka dulqaadna. Waxaa weeye marka shacabkii hadda argagixisada waxay u diyaarinaysaa inay haddana ku hoos noolaadaan. Tariifaday iska bixi jireen ayay iska bixinayaan, wayna noolaanayaan. Bal hadda eega, wayna noolaanayaan. Waxaa la rabaa marka nidaamkii saxda ahaa ee shacabku samaystay shacabku inuu ku dhex noolaado oo dowladda ah, taas inuu ku hoos noolaadaa la rabaa. Taasna waxaa sababo ah ama muxuu ahatay mas'uuliyaddeedu tahay dowladda. Waa in dowladdu ay muxuu ahatay dadka ka dulqaada jabhaddan muxuu ahatay mucaaradka ah ee hubaysan ee qaraxyada wadata, Oo muxuu ahay fikirka qaldan ku socota oo iyada dadka ay maamusho tariifadeena ka qaadato. Haddii ay taas weyso, shacabka waxaa weeye kalifaad uma saaran. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Qof shacaba miskiina waxaa weeye argixisa lama diriri karo. Qofkii shacaba ee raba dagaal inuu galo, Macaawisley hadduu yahay, ciidanka qaranka inuu ku biiraa u bannaan. Halkaasaad tegaysaa, rigooyinka layska qoraa tegaysaa, waad isqoraysaa. Waxaa weeye waxaad leedahay waxaan rabaa inaan dalkayga difaaco. Markaas dee magacii dowladdaad qaadanaysaa, shacab ma tihid, Abgaalla ma tihid, Habargi ma tihid, Mursal ma tihid, cid kalena ma tihid, waxaad tahay ciidan qaran. Waxaa weeye marka beesha Abgaal mas-uuliyaddii shalay ay dusha saarteen oo aysan iska akhrin baa fadeexadda u keentay. Laakiin waxaan leeyahay maanta waxa lagu haysto ka shacab ahaan waa wax qalad ah. Mas-uuliyaddaas iyagu totally ma lahayn inay marka hore qaataan ku qaldaneen. Laakiin waxaa weeye in Abgaal intaasoo magaalo uu ka baxo oo argagixisada dib u qabsato, ka beel ahaan mas-uuliyad ka saaran ma jirta. Mas-uuliyadda dowladdaas iska lahayd oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamed. Barnaamijka inaad ku dheeray ma rabo, intaasaan kusoo koobaya. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.